Wallaahi dareenkayga lama qiyaasi karo. Maanta waxaanu soo dhaweynaynaa suldaankii salaadiinta Somaliland, ahna mid ka mid a tiirarka nabadgelyada Somaliland, ahna samataliska nabadgelyada Somaliland. Markaa maanta waxaan xilligaa bacad ku taaganay baa dee jira, ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay suldaanka soo dhowow alfa marra, weliba 100 jeer. Dee dadkana farxaddii reerneentana dadkaasaan kala mid ahay. Honkii aad baan u salaamayaa suldaankaygana, halkaasaan ku sugaya. Idinkuna waa mahadsantihin.
Maxaad is leedahay buu ku mutaystay suldaanku inuu saas oo dhan loo soo dhaweeyo?
Dee shacabka intaa leegi umay soo bixin, yacnihii hadal iyo qofka wuxuu shakhsiyadda iyo dadnimada uu leeyahay keliya wuxuun baad ka garan kartaa khalqiga meesha jooga. Markaa qof aan dee dadka agtooda sumcad iyo sharaf iyo cisi ku lahayn intaasoo qof uma timaadeen. Keliya ta wuxuu ku mutaystay dadka meesha jooga kaaga barkhaatiyo milyanka qof ee dee madaarka horta lagu hor taagan yahay. Aad iyo aad baan markaa dee aan ku faraxsanahay.
Maadaamaad fanaaniinta Somaliland ka tirsantay, wax sugaana miyaad ugu tala gashay maanta suldaanka?
Niyow suldaanku yacnihii qofka maaragtay iska kooban ee dadkiisuna yar iyo shicibka loogu samaynayaa baa loo heesaa. Kan hees iyo gabay midna uma baahnay, dadkiisii buu baahay, dadkiisina uu yimaadey suldaanka.